Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jareed wuxuu ku saabsan yahay oo aan u dirayaa baaq dheer sideedda xildhibaan marka laga reebo ina xagaa waa toddoba ku dar inanka lagana caananog. Waxaan idinka digayaa ninkaa ina xagaa 26 sannadood ayuu fadhiyey, ilaa Salballaadh, ilaa Carte, ilaa iyo maanta ayuu fadhiyey. Waxa laale wuxuu Ciise u qabtay ma jirto. Dhegaysta, ilaa iyo Diridhabe, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Xariirad, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo degaanka Ciise xanaano iyo meel yar kama furin, waxna kama dhaqanoo guri male. Hadda eegay ninkaa intaasoo milyan qaadanayay, wax allaale wuxuu ka tarsaday ma jiro. Haddeen way og tihiin, 26-kaa sannadood Ciisena waxba kama tarin, isaguna waxba kama tarsan, cid kalena wax kama tarsan. Dad nacaba oo aan Ciiseba ahayn ayuu wixiisa iyo shaqogeyntiisa iyo wixiisaba leh. Waa ogtiina, waa reer Hargeysa, hadalka lama saaraanayo. Waayahay, ninkaa 26-ka sannadood kursiga reerka ku fadhiyey ee reerku sidaa u daawanayay sidii samirkii Ayuub, dadkii lahaabaa ku soo socda. Waa ogtihiin, toddobadiinaa xildhibaan waxaan idinka digayaa, dad islaama haddaad tihiin, ninka uu futada geliyo iyo Ciisa isarkaya. Ogaada, aan daliiliyo. Ninkaasi muxuu ahaa? Agaasime waaxeed ma lihidin, waa og tihiin. Agaasime guuddaa, maareeyadaa, taliyo meeleedaa, waxdaa waxdaa ma jirto. Markaa ma maqnaatayaal baa ahaanaysaa? Ninkaa daalinka ah ee kursiga reerka sidaa u baylahsaday, ninka uu dabada geliyo waanu daawanaynaa. Horta kan ina caanino shan reerkoodaabaa ka takhalusaya, kii qaadan lahaaba wuu ku daayey. Kaas doorasho la galo wuu ku daayey, fataalnimadiisii buu ku abuuraya. Laakiinse ina xagaa bal ninku futada geliyaan eegaya. 47-dii Isaaq waxay isku hadheen ninka dhareerinaya la yidhaahdo dhareer ku qabanaya layaa Maareeye. Bal futada Maareeye gal saan ugala soo baxo eega Maareeye sidaan u qarxiyo idinku hel daawado warina waa ogeydeen. Waayahay, markaa maama halkaasaan sheeke idin gelinaya ka dhacday gobolka Burco degaankiisa. Nin Burcadaa ka soo jeeda oo Carabaha joogaa soo shaqaystay gaari caga badan ayaana oo aan markaa adduunkaba ool, waqooyigaba ool, yuu la soo degay. In adeerkii buu dhiibay, ruma yuu baray, wuu dhiibay, wuu iska noqda, carabtiisi buu iskaga noqday. 15 sannadood kadib buu soo degay. Oo la xisaabtamo, waa ii warran walaal nabadoo gaarigoo de iska rifrifa wareedhe, ii warran nabadoo, maxaad haysaayo? Walaa waxba. Markaasuu, war wax ma haysaayo? Maya. Oo markaasuu yidhi, oo ma ka guursatay? Maya. Oo carruura ma ka dhashay? Maya. Oo xoola meel ma ka dhigatay? Maya. Oo isaga wax meel ma u dhigtay? Maya. Oo markaasuu haddaba inaad iskaga dego. Geelii halkuu daaqayay, xeradii geel gaarigii ku agleyngeliyey, oodana wuu ku soo wareejiyey. Magacuu la baxayna waxa la gaariguu la baxay way garanayaan reer Burceed, ardaa geel, ardaaga la fadhiistate geela. Xagaabay ku socotaa taas. 26 guri kuma laha, oo wax laan ubad ma leh, oo wax galaalaal wuxuu hayaa ma jiro. Oo maanta oo 26-na wuxuu bilaabay nin sarkaal ahaa inuu intu kala baxo akoonkiisa lacagtii lay sheegay 45, 50 meelahaasay noqonaysa. Dhaxal reebkiina walaalkii Shiina Cawar bil walba 1000 Wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaadanaya. Wuxuu qabta daa meydkii Ciise inuu baadho. Markaa toddobadiinaa xildhibaan waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo aydan doonin nin waliba jilibkaaga inaad isku soo jeediso, ninka dhinaca uga baydh. Kursiga reer baa leh, reerkiibaa ku soo socda, waa aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, anigu waan idiin digaya, nin walba 10 baa loo qaybinaya haddii aad dhinankaa dhinaca uga beeri weydaan. Madaxuu idinka qabsada. Xildhibaan baa ta, isna waa xildhibaan, siduu kuu kaadideedaan soo cabay buu ku leeyahay. Marka adigu handhikaa baad haydo, malaa istijaad adigu cabaysa markuu kaadida cabayay sidee ku dhacda? Malii sheega siduu mise idinkaan Ciise ahayn dee, oo isagaa Ciise ah mise isagaa dhibal Ciise ah? Iga sheekeeya. Xagaana waxaan leeyahay, baaba'aagii iyo rogmadkaagii hadduu bilaabmaya iyo salballaadhaadii iyo silciyadaadii wallahi hadday bilaabmaya. Ballan waxaan kugu qaaday 26-kaa waa inaad eedaa, taasay noo ballana adiga iyo Hargeysa oo isku faruur xidhan. Midda kale, maalin dhowta lacag abaareed baa laga ururiyey Xamar, isagaa loo dhiibay, Hargeysa u dira. Ciise ma Hargeysa? Bal hadda ilmaada riyaa eega, mise degaan buu leeyahay? Waa ninka caynkaas tii abaarahee la ururiyey ee qaybtii Ciise wallahi Hargeysa u dira. Marka ninka noocaas ee cadowgiyo nacabka u shaqaynaya, ee kursi reereed ku fadhiya, ee moodaya in xagaaleeyahay, waynu eegayna insha Allah bismillahi kariim. Dadkii lahaabaa ku soo socda, waan idiin sheegay. Nimankiina xildhibaanka ahow, dhinac uga baydha. Waa ka baydhi weydeen, waxba aniga iga siinin wax ka heshaa maanaan maqlayniyo, nalooma sheeginayo. Anigu imika ogaada, ilaa iyo afarta koonee Ciise sidaasay isugu warkay isugu geysteen. Way daawanayaan, nin nin bay idinla socdaan, waa laydinka shiray. Ogaada, warma ninkaad agaasimo waaxeed u soo qaadi waaye, wasiir buuxana weligii ma qaadan, waa wasiir dowlo, waayo cilmigeedii male, waa grade 8. Haye, marka waxaan idinka digayaa, soo raaca ama ha soo raacina, waxaan idinka digayaa ina xagaan ninka lagu arko aragga jidka ogow. Bal ina xagaayow, adna masalballaadh baad geli, macaagtaad geli, maftay door baad geli, xaggaad geli? Waa lagu haya, dadkii lahaa baa ku haya, jilaal baa kugu maqan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.